Cira garhwadeenka ka yahay in dooraba waxaa nooga soo baxaysa ficilo aanan fiicnayn. Siduu barasaabkani wax u wadaa, maxaa ka qaldan? Maanta laga bilaabo waxaanu ogeysiinaynaa inaana annagu amniga kala shaqaynaynin, waxaana annagana maamula suldaankayaga. Cidduu maamuusa yidhahdana waan maamuusaynaa, cidduu yidhaahdaha maamuusinana ma maamuusayno. Xukuumadda maanta talada haysa oo Cira garhwadeenka ka yahay in dooraba dee niyahow, Soomaalida waxay tidhaahdaa wixii calooshu doonayso carabka ku halmaamaa. In dooraba waxaa nooga soo baxaysa ficilo aanan fiicnayn, ficiladaasoo ay ka mid ahayd in suldaamiinta la duro, qaarkood meelaha qaarkood lagu bahdilo. Annagiioo tii la yaaban, ma garanaysaa, badha saabka oo le siduu badha saabkani wax u wadaa, maxaa ka qaldan? Oo waxa weeyaan hawshaa iyadii maalin dhaweyto ay dhacday in suldaanku madal loogu yeedhay, madashii loogu yeedhay aw badha saabku, ma garanaysaa, niman dhallinyaro ah dee ka horraysay oo ku bahdilay oo halkaa magaciisii iyo mansabkiisiiba au, ma garanaysaa, hoos u dhigay. Suldaan Baade waa suldaan, ma garanaysaa, dhowr iyo 40 sano soo talinayey. Intaasoo badhasaab buu la soo shaqeeyey, intaasoo xukuumadood buu la soo shaqeeyey. Weli maanta horteed may dhicin badhasaab caaqila. Meesha waxaan filayaa inay isugu yimaadeen caaqil inuu meesha yimid baan filaya, oo caaqilkaasi dee in isaga la dhegaysta uu doonayo, taladii caaqilnimo ku maamulayo. Midda kale meesha taallay waxa weeye, isaga waxaa loo soo diray amniga iyo horumarka. Amniga iyo horumarka uu badhasaabkii loo soo diray ka shaqayn waayo, maanta laga bilaabo waxaanu ogeysiinaynaa inaana anagu amniga kala shaqaynaynin. Amnigii de waayo maadaama isaga loo soo magacaabo, isagiina au, ma garanaysaa, shaqo kala qabsaday, annaguna shaqooyinkayaga kale noo yaallaan qabsanaynaa. Amni wax la yidhahdoon kala shaqaynaynaa ma jirto. Waxaana annagana maamula suldaankayaga. Cidduu maamuusa yidhahdana waan maamuusaynaa, cidduu yidhaahdaha maamuusinana ma maamuusayno. Maanta laga bilaabo badhasaabka waxaan leeyahay isaga hawshaasi waxa weeyaan wuu u madax bannaan yahay wixii uu qabanayo. Annagana waxaan noo madax bannaan suldaankayaga oon dhegaysanaynaa, oon shiri doonaa, oon ka tashan doonaa aayahayaga iyo, ma garanaysaa, xukuumadda. Xukuumaddii hore waxay isku tijaabisay Laascaanood, tanna waxaan u malaynayaa inay Awdal isku tijaabinayso, maadaamay tii hore ka soo biyo caddayn weyday Laascaanood. War waxa laga joogaan leenahay, qujaqujayn badan baan arkaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin la doonayaa duddo kuma jiro. Maadaama annaga salaadiintayadii lanagu hordurayo, war waxaanuu aragnaa in lana sii eriyeeyo. Midda labaad, ninka Xirsi la dhahaan la hadlaya. Xirsi wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii Siiraayuu ka mid ahaa, wasiirkii ugu awoodda badnaa madaxtooyadu ahaa. Wakhtigaasi wuxuu ahaa ninkaasi ninkii dabadda noo saaray haddaan magaca Jibriil Olisnahay, ninkii magaalada naga saaray ee na eryaday ee yidhi nimankaasi dabadda u baxaan, mashruucna naga samaystay, 40-ka milyan maanta ku faano naga samaystay buu ahaa. Markaad ka tegtay baan dee Somaliland ku soo noqonnay, markaad ka tegtay baan Somaliland ku soo noqonnay. Iminkana waxaan filayaa in mashruucii berigii qabyada kaa noqday had dhammaystirayso. Annaga shan suldaan amba shan caaqil waxay ku tegeen Xirsiyow xanuunkii odayaashii maalinkii aad qaaday, eed ka tiinadaysay, eed Hargeysa geysay, eed weliba dhexda ku dejisay, eed tidhi, ma garanaysaa, ha la toogto. Xanuunkii bay ku tegeen shan faaris baa ku dhacay, 15 baad maalinkaa qaaday haldoorka yagiya. Maantana waxaan filayaa adigiyo kuwii berigaa kula shaqaynayey inaad haddana waxa weeye mashruucii soo ceshateen, hana is tidhaahdeen 40-ka milyana ku tartami doonee dambe anu halkan ka diyaarino. Taa haddaan berigaa baxnay, tan annaku oo joogna maanta ayaanu waxa weeyaan wax iska kaa weydiinaynaa, waananu iska kaa qabanaynaa. Waxaana la kala noqoni adeer Isaaq iyo, ma garanaysaa, niman degan gobolka la kala noqon. Annaga waxbaan dhegtayaan lagugu qabanin, mashruucna waxbaa nagu soo raadsan. Waxaan annagu maanta jawaab ka sugaynaa, jawaabtii ugu dambaysayna ka sugaynaa xukuumaddu haddii ay xabadda inay na durto oy suldaankayaga bahdisho ay ku raacsan tahay haray hawshaa u sameeyey, ma garanaysaa, badha saabku shalayna dhacay oy goobjoog u ahayd, hadday ku raacsan tahay waa hadday sidaa maanta ay u aamusantay kaga aamusantay. Hadday ka soo jawaabtana warkeedaanu sugaynaa, aayahayagana waanu ka tashanaynaa. Annaga oo Somaliland dhex joognana waxa weeyaan insha Allahu waanu tashan doonaa.